Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisii stuudiyaha Southern Media Corporation uga soo gudbiyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dad kala duwan ayaa sidoo kale doonaya inay meeshan ka warramaan. Dadkaasi jaanis aan siinaya. Maxamuud Faarax waan u jeedaa, isagana waan soo qabanaya, laakiin sida uu xaqa u kala horeeyo, alxaq liman sabaq, ayaan dadka u soo kala qaban doonaa. Walaalkaasi ina soo wacay baan ku celinay. Hadduu joogo wuu jooga, hadduusan jooginna hadha hadha waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow ma arkayse sidaan hore u sheegnay in la dili doono ama ma arkayse macnihi la habayn doono. Ugu dambayntii alla dila ayaa dhinta, waa uu geeriyooday. Sida aan sheegnaynu ay bahashu noqotay. Marka kolley ma arkayse macnihii tacsi baa u taalla. Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib muuqaalkan markuu daawado oo Farmaajo uu ka masayro waa suuragal. Sida caamka ah Xasan markuu Farmaajo arko uu iska soo masayraa, waa la yaqaanaa. Marka inuu soo tacsiyaday waa laga yaabaa, balse laakiin ma arkayse iyaga ayaa macnihii dilay. Ma arkayse horena waan u sheegnay markii la weerarayay siraha oo dhan waa idinla wadaagnay. Soomaalida hadday wax qirayso waa ay noo qiraayaan. Soomaalidu waxa weeye dad wax qiraya way jiraan, dad xaqiirana way jiraan, laakiin in aan hore u sii sheegnay shirqoolka Shegow loo dhigaayo ma arkayse mid qarsoon ma ahayn in la dilo, in macnihii waxaasoo dhan waanu sheegnay. Waayahay, ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa aan u malaynaa hadduu yahayba. Maxamuud Faarax, studio Southern Media Corporation waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, hore u soco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee generaalkoodii muwaadinka ahaa ee la dilay 2023-kii, intii dishay iyo intii ugu garab siisay iyo intii dulmiga ka dhiidhin weyday iyo intii ka dhiidhiday. Waxaad moodaa inay yihiin fakaana mithlu asxaabul sabti inay yihiin. Waxa weeyaan sidii generaalka loo dilay iyo sidii shahiidkii Maxamed Mirsi loo dilay ayaa isku mida. Waxaad ogtihiin safarkii koowaad ee Rooble uu Masar ku tegey, ee uu Jabuuti ku tegey, ee uu UK ku tegey, ee uu Imaaraadka ku tegey, ee uu ku soo khatimi jiray gunti xidhiddii Uhuru, lixdaa safar ee dhagartii loo soo dhiibay ee afgembigii Maxamed Mirsi uu Siisi ku sameeyey ayuu soo waariday, kula kacay dowladnimadii. Tii Jabuuti uu ku tegeyna waa tii loogu talagalay dilkii Khashoggi, Jamaal Khashoggi camal Fahad Yaasiin loo khashaqin lahaa, lagu Ilaahay uu fashiliyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ciddii Ikraan dishay, ee Aamino dishay, ee Abwaan Bedel dishay, ee Farxaan Qaroole dishay, ee Khadiijo Diiriye dishay, ee generaal ee sarkaalkii ciidamadii daraad la dilay uu ugu dambeeyey ayaa kana dishay. Dilkiisuna kana waa cad yahay, waa waadix, waayo shuute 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 ayaa lalahaa isagoo generaal ah oo generaal Soomaaliyeeda ayaa waxaa la gara maray qawaaniintii banu aadmiga iyo dowladnimada. Isagoo generaal ah ayaa waxaa la yidhi telefoonno ayay askartiisu qaataan. Waxaan maqli jiray qofka aad wax la rabto geedka galoolka la yidhaahdo ayaad maydhax uga weydaa, qofka aadan wax la rabinna, qofka aad wax la rabtana meygaaga ayaad maydhax uga heshaa, kaadan wax la rabinna galoolkaad maydhax uga weydaa. Ninka waxaa la yidhi ruwaaga hooyadiis cunay habaryartiis hadh ma seexiyo. Wax badan baan meeshan ka nidhi Xasan waa ayo.
Ma madaxweyna, ma Soomaaliba, ma Islaamba, ma Hawiya, ma Abgaalba, ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Balse waxa weeyaan laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Bilow aadmiga ee labada isdhashay hadday diinta ku kala tagaan isma dhaxlaan, isku qabrina laguma aaso. Soomaali oo dhan baa maanta waxay garan la'dahay xumaanta socota. Habeenba waxaad mooddaa dee Casraa'iilkii marba qof la tegayey ee inta kalena xataa idaa balaqat ilxulquum ee ay markay tahay dadkuna dee ay eega waxiina tanduruun camal bay Soomaali oo dhan noqotay. 24kii saacadood ba waxaa la fuliyaa dhagar tan oo kale ah. 48kii saacadood ee hadda ka horreysay tan dee waxay ahayd jenaraalkii sida cad loo dilay. Sidiisaba maxaa Jenaraal Sheegow loo dilay? Jenaraal Sheegow waxaa loo dilay maadaama uu yahay jenaraalka koobaad ee ay leedahay beesha Jareerweyne ee dhulka webiyada oo dhan degta ilaa iyo dee webiga Shabeelle oo dhan, halkuu Itoobiya ka galo, halka uu Jubba iyo webiyadan saddexda ah ay dowlad deegaanka Soomaalida ka galaan, webigan Kenya halka uu Mandheere iyo ilaa iyo dee Mooyaale ka galo, ummadda degta ee Ilaahay arrintii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay arlada keenay, wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam uu qabto waxay ahayd Malakul Jibriil baa wuxuu u keenay 7 xabbo oo midhaha sarreenka ah. Marka beer baa lagu yidhi oo Malakul Jibriil baa macallin ugu ahaa, dabadeetana wuu beeray. Labadii wiil ee ilmo Nebi Aadanna dee Haabiilkii la dilayna dee wuxuu ahaa ninkii qurbaankiisii la aqbalay, kii shaydaanka ahaa ee Qaabiil ahaana kii qurbaankiisii la aqbali waayey buu ahaa. Jenaraal Sheegow marka waxaa lagu yidhi waxaa tahay annaga oo Abgaal ah iyo idinkoo Jareer Weyne ah, Salamanaas dheer baa ina dhashay, isku hooyeyn abtigayaa tihiin, haddana dee dhulka webiyada ee Beledweyne oo beesha Xawaadlo oo markaa lala dagaalamayey iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu yidhi waxaad qaadataan arrintii dee salballaarayntii ee ahayd Martiiro Hiraab iyo Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab iyo Xaskul Hawiye iyo dee niman Xaskul Hawiye ah baa tihiin. Markaa Beledweyne iyo hoggaamintii Cali Jaytana dee la dagaalan, Lafta Gareen iyo Digil iyo Midhifna Shabeellaha Hoose kula dagaalan iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo dhulka. Dabadeetana qorshihii baa u cuntami waayey. Sidan haddaba Masar ay ugu cuntami laadahay dee Falastiin waan soo qixinaynaa ee qaata ee Cabdilfataax Al Siisi uu ilaa haddaba u diidan yahay martiqaadkii uu Trump u fidiyey. Fi taariikh inta aynu hubno madaxweyne Maraykana oo madaxweyne caalamul carab ah intuu martiqaad u fidiyo diiday oo tegi waayey buu noqday. Waxaana ku diiday kii ka horreeyey ee Urdun sidii loo bahdilay iyo kii Ukraine. Marka Jenaraal Sheegow markuu arrintii diiday ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo ama sirtiibuu fashilin ama ubayna diidee dee isaga aan dillo. Oo maxaa loo dili? Dee waxa weeyaan naagtaada oo ciir xagaa kaa qadisay anaa og baa loo dilaa. Waxa weeyaan 1991kii ilaa iyo maanta Xamar wixii dadka ku leynayey dee Xasan buu ahaa. Waynu ognahay oo Soomaali way wada ogtahay inuu khadkii cagaarnaa ninkii Xamar dhigay ahaa, ninkii manifestar ahaa inuu yahay. Haddana dowladnimadii wuxuu ku soo kordhiyey dhagartiisii oo waalix noqotay Masjid Cali Guduud oo noqday masjidka gumaadka askarta Soomaaliyeed iyo saraakiisha, iyo masjidu filla Daaru Nadwadiisa uu ka dhigay labadaa masjid oo laba masjido diraar ah. Yacni 2022, 2023, 2024, 2025 maxaa keenay in Masjid Cali Guduud dadka la baro? Masjid Cali Guduud ma Masjidul Aqsihii ummadda islaamku noqday? Maxay tahay sababta ilaa iyo August 2022 iyo ilaa iyo 2025 kan aan joogno oo maanta Abril ah xaajadu inay labada masjid dhaafilaada? Dee timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Midda kale, shacabka Banaadir dee hadday 90,000-kii ee amwaadda ahaa ee iskool bulisiya iyagoo Soomaali ah oo Islaam ah oo muwaadiniin ah Saad ogeyd loo galay.
Maxamuud Faarax, adoo raalli ah wax yar. Maxamuud Faarax, wax yar u kaade, war degdega. Ceelasha biyaha aagga loo yaqaana Arbacow, ma arkayse culimada lugaysa iyo ma arkayse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku fara saaray. Rasaasta way dhacaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xere military oo meeshaasi ku taala bulisiya military ay degan yihiin ayaa ma arkayse macnihii dabka la geliyey. Waxaana ma arkayse macnihii aynan ogeyn khasaaraha dhabta ceelasha oo dhan oo laga ogyahay. Magaalada Muqdishona banaanbax lagu taageerayo waxaa lagu sheegay dagaalka ka dhanka argixisada oo Xasan uu soo abaabulay tiktoklaydiisii iyo ma arkayse kuwii tiimkiisii ayaa niika ka socota. Ku soco, Maxamed Faarax.
Waxa weeyaan maxaa isku soo beegay geerida Generaal Sheegow iyo showga Banaadir caawa lagu qabtay? Maxaa isku soo beegay? Waxa weeyaan way caddahay, showna Xamar baa lagu mashquuliyey, ileen dadkii waxaa diin looga dhigay social mediaha 24-kii saacadoodba dee inaynu life ahaano. Xaggana waa inaga gumaadayaa, xaggana show buu inoo dhigayaa. Horta Generaal Sheegow ma jareer weyn baa laga dilay mise Soomaali baa laga
Maxamuud Maxamuud Faaraxo Maxamuud Faaraxo, waxyaalo oo ku jira waxaan rabay ku jir. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaal waxaana lala wadaagay General Sheegow markay ugu dambeysay ee nafta ay kasii baxaysay ayaana lala wadaagay. Ma arkayse maro cad ayaa dusha ka saaran, isla markaasna afkiisi ayaa la isku dayayaa in la isku qabqabto markay nafta kasii baxaysay. Muuqaalka sidaan ayuu u dhigan yahay. Ma arkayse macnihii waad arki kartaan markay macnihii jananka nafta ay ka baxaysay sida muuqaalkana lala soo wadaagay. Macnihii markay nafta kasii baxaysay faashad baa macnihii caloosha agteedana ka saaran, sidaad u jeedaan hugun fara badan baa ka yeeraya. Marka arrinkan ma arkayse muuqaalkan oo muuqaal qararacan leh. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse naf walba geeridu way dhadhamin. Maxamed Faarax, kusii soco insha Allah.
2 saac ka hor, 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray, balse ileen lambarkaagii hore dee waaba kii gubtay. Lambarkaagii horean kuugu soo diray 2 saac, 9 saac, 3 saac marka 9-kii markay ahayd baan kuu soo diray. Waxa weeyaan maanta qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo Islaam ah ayay tani danqaysaa. Jareer weyne lagama dilin, carruurtiisii lagama dilin, aabba Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, shaati qaranka huwan, haybaddii dalka huwan ayaa la dilay. Waxaa la dilay sidii loo dilay Haabiil uu Qaabiil u dilay, siduu Netanyahu u gumaadayo carruurta Gaza iyo Yaman iyo Lubnaan iyo Suuriya weeyaan kaasi. Xamarna waxaa iyo koonfurta Soomaaliyana waxaa gumaadaya Netanyahugii bariga Afrika, ukumihii Geedibaabow Saaxirkii ahaa uu ku aastay weeyaan Xasan. Abgaal buunan ahayn, Cali Gaaf buunan ahayn, Soomaali buunan ahayn. 2001dii ayaa wuxuu qaatay madhabta Freemasonka. Sanadkan bishii koowaadna xafladdii loogu dhigayey Switzerland markii 200 iyo somethingka milyan laga.